Rashka.
See tahay bay? Haddaan live soo galay, ma fiican tahay?
Waa fiicanahay.
Xaaladda ka hor juusta soo ma abay?
Haa buu.
Haa bay, haddaan live soo galay, asxaabta rabaa in cabaar la sheekaysto. Mar kale ay soo qaban haydhe.
Haya buu.
Haya bay, haya. Saaxiibayaal, gabadha gabar fiican waaye, taageer hala taageero, u taga, u taga. Ana haddaa live soo galay, xoogaa waxaan rabaa inaan meelahayga iska boodboodo, kadibna meel baan rabaa inaan sii maro xafiisa haddaan ka gaari karo, haddii kalena shaqadeydii baa iska aadaya, ma garatay? Laakiin gabadha walaa gabar fiican waaye, waa ka xuma inaan saa idhaahdo, laakiin no problem. War waa fiicanahay, waa fiicanahay, maasha Allah, xaalad okay waaye. War waa shalay daalkaa la dhacay, xalay daalkaa la dhacay, shalay maqribadii miyay ahayd? War haddana wallaahi soo kacay, hadda waagu iisoo buriyay, waa soo cararay, xataa tareeni waxa waa raaci kari waayey, taxi waa iska soo kiraystay. Waxaa is leeyahay xafiis ka gaar, xafiis baa rabaa inaan sii maro oo barnaamijyo, wallaahi barnaamijyo badan aan lahaa xataa waa iloobay. Hurda ay la tagtay saaki, wallaahi saaki hurda ay la tagtay. Xilligaasaan soo istaaray, aan gabgableeyahay, xilligaasaa gabgableeyahay, saacaddaasaa gabgableeyahay. Oo ku salaamay, waa kaa qaaday saaxib, waa kaa qaaday, waa kaa nin waa dhammaantiin waa idinka qaaday, laakiin mid baa idiin sheegaya, mid baa idiin sheegaya, mid baa idiin sheegaya. Waxay tahay, niyow fiiriya, aniga dadka kuma mashquulo, wallahi aniga dadka kuma mashquulo, dadka afaarahooda ma galo, waxba ma jecli inaan dadka afaarahooda dembi aanan lahayn anaan qaato, ma jecli moogta ya, oo aniga ajarkayga in la qaato oo qof bini aadana ajarkayga qaato, wallahi ma jecli, oo mataqaanaa qofka dembigiisa aniga laygu soo wareejiyo ma jecli. Laakiin waxaa la yaabanahay dadka qaar waxay sameynayaan, yacni dembi bay kaa shaqaysanayaan moogta, maanta dhan way kugu mashquulsan yihiin, ku hadalaynayaan. I don't know, ma aqaan sababta. Aniga taydaa bay cuslaysay, danahayga iyo nolosheeda iskaga mashquulsanahayba, ma garatay? Aniga nolosheeda aadan ku mashquulsanahay. Shalay wallahi, can you imagine, shalay meesha ku dhaca hadda ka soo kaxay, ma fahantay? Like wallahi dadka waxaa dhihi lahaa mashquulka ma fiicna. Qof bini aadana intaa ku mashquuli lahayd noloshaada iska raacdo, antaydan iska raacdayba, nolosheeda iska wataa iyo howlahayga iyo arrimahayga iskaga mashquulsanay, dantayda ay cuslaysay, tu kale tabar maayo. Qof bini aadan mashquulkiisa tabar maayo. Nolosheedaa iskaga mashquulsanaya, hawlahaygaa wataa, kabashiinkaygaa iska xabaya maanta, kabashiinkayga iska. Hiir baa hoos fadhida. War waa idin salaama, waa idin salaama. Aniga waqti saa u badan ma hayi. Waxaan is leeyahay mataqaanaa meel halkaasa ka gaar. Maasha Allah ya. Thank you very much, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Inta positive-ka waa mahadsantihiin, wixii negative xataa waa mahadsantihiin, qofka negative-ka xataa waa mahadsan yahay because yani ya Peter, ya taksigaa ka degaya, ii kaadiya wax yar, wax yar ii kaadiya, wax yar ii dulqaata. One minute. How much? War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
War waa idin salaamayaa. Sorry, sorry, war intaan lacagta iska bixinayay oo aan mataqaanaa idinka mashquulay, raalli ahaada, raalli ahaada, waa idinka mashquulay. Yaa xoogaa yar baa iska sii uunsanaynaa, dibna shaqada aadayna. Masar kafe nagu dul cabe, Masar kafe nagu dul cabe. Yaa magac kale maa soo wadaan walaalayaal? Magacyadii waa ka daalay. 100 magac TikTok qofku markuu soo galo 100 magac baa loo bixiya. Magacyadii waa ka daalay, magacyadii waaba ka daalay. 100 magac baa ii bixiseen. Block ii qaada. Haye, waa kaa qaada, waa kaa qaada. Ah. Baalkii afaalkii away? Waa kan. Ah. Wie geht's dir? Alles gut. Und dir auch? Cabdirsaa waa salaama sida caadiga ah, waa idin salaama. Astaqfirullah adiga warkaale, adiga nima adiga iska tag saaxiibo, block qaado. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Maxaa ka hadlaysaa? Maxaa ka hadlaysaa? Maxaa ka hadlaysaa? What you talking, man? Are you Nigo salaama, maxaa
Aad iyo aad, aad iyo aad, cacan waa ku salaamay ragga.
Xaaladda ka sheekeynaya.
Garashka Iyo war maxay salibax?
War wallahi saaxiib, joog degan, nuur calaa nuur warisi.
Wallahi waa fiicnaa bow, ilaahay mahadi boqol boqol. Miyaad laabatay?
Haye ya.
Miyaad laabatay?
Miyaa he?
Miyaad laabatay?
Ha, waa laabtay, shaqo tag baaba hay. Hadda waxaa isleeyahay meel aad xalay meeshaan shalay markaa idinka imaaday, meeshaan ku dhacay, haddaa ka soo kacay.
Ilaah baan ku
Xalligaasoo ka soo kacay, wallaahi bilaahi. Ma fahamtay? Daal baa tabcaan lahaa, laba habeen oo xiriira ma aanan seexan, soo ma?
War waa balaayi meesh, bismillah, nafti waa naga baxsanaya.
Dee xalayniyo xalay dee waa aragtay, xafladdu way shidnayd, way kala kacsaneed, lagama sheekeyn karo. Khalqu khalqullah waa isku imaaday, inaba caadi ma ahayd.
Waa la isku arkay.
Xaflad taariikhiya bay ahayd, saaxiib.
Waa la isku arkay, waa la isku arkay.
Waa la isku arkay, waa la isku arkay.
Midda kale habeen hore ahayd, habeen hore.
Midda kale-
Midda kale taageerayaashaada dhan baa sawir kula galay.
Bismillaahi raxmaan, war waa iqaab qaaday, kor bay geeyeen, anaaba yaabay. Bismillaahi Raxmaan.
Waan arkay. Waan arkay taageero badan.
Ana waxaan ba islahaa, mataqaanaa, ana waxaan islahaa dadkan haddaa u gasho waaba dadku neceb waaye. Bismillah, ummadda qof kasta oo bini aadan, wallahi waa mahadsantihiin.
May, wallaahi.
Saa u malaynayo maaha, waa cabsanaya markii hore.
Ah, may, wallahi dhalinyaro ku taageerto badan baa jirta.
Ummadda yar iyo weynba, qof walba wallahi taageero lixaad leh oo saaxiib wuxuu ii muujiyay annaba caadi aan ma garan. War waa mahadsantihiin dhammaantiin shacabka, wallahi waa aad iyo aad.
Horta nin saameyn leh maana inaad waxaan ku ogaaday anigu Shaaciye sawir laga soo waayey.
Ya. Aad iyo aad.
Ninka la dhaho muxuu ahaa, qofka la dhaho ninkii cid sawir laga soo waa la waayey. Adiga telefoonka dhan baa sawir kula galaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi, wallahi billahi shacabka war waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Wallahi video waa kasoo samayn lahaa kulligood, laakiin mobeelka aniyo dablaan iga ahaa, waa ka xumahay, waa ka xumahay, dablaan buu iga xataa live baan soo
Next time, next time, next time baa waxa weeyaan waqti fiican siinaysaa.
Maxaa tiri saaxib?
Next time, next time baa waqti fiican siinaysaa odayaasha.
Next time, next time, ha, next time.
Aad iyo
Next time, ha, insha Allah. War maxaa tiri? Dee waa isqabanaynaa saaxib.
Haye. Buu haye raaxayso.
Kuwana cabaar isku Haye, haye, kaas.
Haye buu haye. Oh, xagee ba laga
Warnimayow, horta mid baa idiin sheegaya, midda idiin sheegaya waxay tahay qof walba, horta qof walba shakhsiyadiisa baa lagu ixtiraamaa. Qof walba waxaa lagu ixtiraamaa nidaamkiisa iyo shakhsiyadiisa. Anu horta alxamdulilah, Ilaahay baa u mahadcelinayaa. Intaa aaladda ku jiray ma caytamin, ma ana caytamin, qofna ma cayin, qofna yani mataqaanaa aniga unbaa iska dulmanaa, waana sababta ay dadku mataqaanaa badanaa ii taageersan yihiin. Wallahi qabiil ma caayo. Horta qabiilku waa iga ammaan galaa, dadku waa iga ammaan galaa, yacni qof walba iga ammaan galaa. Sababtaas waaye, waa qofkii waxaa la yidhi waxyaabaha jannada lagu galaa waxaa ka mid ah Wallahi rasuulkeena wuxuu yidhi cibaadada dad baa waxay moodaan salaada la tukanayo in jannada lagu galo. Wallahi laguma galo. Haddaba dad badanoo waxaa jira ehlu salaad oo la cadaabo, dad badanoo ehlu kitaab oo la cadaabo baa jira. War qofka haddii afkiisa iyo adinkiisa laga ammaan helo, jannaduu galaya. Aniga sababta dadkan shacabkan ay kor iigu qaadqaadayaan oo ii taageersan yihiin wax kale maaha, afkayga iyo adinkayga baa laga ammaan helaa. Ilaahay rasuulkana wuxuu yidhi sal alla wuxuu yidhi: "Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." War qofkii Ilaahay rasuulkiisa aaminsanow, ama wax fiican ku hadal ama iska aamus. Waana sababta u aamusanay aniga shib. Sababtaa u yidhi waxa waaye, nio iyuuna hadal kaa tegin, ha isku dambaabin. Adduunkan waa la dhimanayaa, ha isku dambaabin. Haa, waana sababta dadkaas igu jecel yihiin. Wallahi billahi boqol hadda xafladda intaa joogo, wallahi billahi kumanaan qof oo qof walba yacni wuxuu igu ixtiraamayaa oo igu qadarinayaa inaanan caytamin. Ma caytamo. Waa weydiiyaa dadka badanaa, maxay igu taageertaa? Noon in afkiisa iyo adinkiisa laga ammaan helaa tahay taasid. Haa, qabiilna ma caayo. Way aa qabiil u caaya? Hadda qabiil haddaa caayo, maxaa ka faa'iidaya? Qabiil walaalahaya iyo dad Soomaaliyeed oo walaalahaya maxaa ka faa'iidaya? Waxba kama faa'iidaya. Taasid. Ma fahanteen? Noloshuna dee buuq maaha, noloshu dagaal iyo maanta in isxagxagto maaha. Nolosha intaa way ka baaxad weyn. Ma fahanteen? Adiga dadka oo xaasidiinta aniga waxba igama gelin, xabsiga liintaa u diraa. Wallahi wallahi qofba qofku ka xaasisan yahay xabsiga liintaa isaga diraa. Ma fahanteen?
Vinicius total.
Qofba qofku ka xaasisan yahay maarata oo aan qofka noloshiisa wax u quurayn, waa la iska xiraa, block baa la iska saaraa. Ma fahanteen? Noloshaada war markii guys, aniga meel baa rabaa inaan galo, meel yaroo xafiis ah laakiin baa rabaa inaan galo, hawlo iyo waxaas rabaa inaan kasoo dhamaysto, kadibna shaqadaa rabaa inaan aado. Ma fahanteen? Shbeed baa maanta ay duhur 14-kaa galaya, 14-kaa galaya. Waa soo laabanaya, waa soo laabanaya markaa soo dhamaysto. Aniga mashquulkayga badan iyo danahayga iska raaca. Wallahi wallahi inta badan danahayga iska raaca, mashquulkayga iyo noloshayda iskaga mashquulsanahay, hawlahayga iska wada wataa. Ma fahanteen? TikTok iyo waxyaabahaas qof kusii mashquula ma ihi. Marka war waa salaama, khayr baa idin rajeynaya. Bye bye. Cabaar kadib waa soo laaban karaa, no problem. Markaan shaqada usii socdo waa soo laaban, laakiin horse bye bye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa inoo iyo cabaar kadib hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Haddii waxa ay tartiib igu soo dhammaadaan, insha Allah way soo qabanaya, live baa soo galaya. Inta ka horeysa bye bye.